Assalaamu calaykum. Maanta waxaannu ka hadli doonnaa sirta shaydaanka uusan marnaba oggolayn inaad adigu ogaatid. Maanta waxaan kuu sheegayaa 10 wax oo shaydaanku uusan oggolayn marnaba inaad adigu samaysid oo ay isaga ku tahay caqabad weyn. Haddaba 10-kaa qodob markii aad ogaatid, hadda laga bilaabo shaydaanka waxaad noqonaysaa qof ka feejigan oo albaabkii shaydaanka wuu soo xirmi doonaa. Shaydaanku ma aha wax mataqaanaa doonaya adiga horumarkaaga, wuxuu rabaa inuu mar walba dib kuu dhigo. Haddaba shaydaanku waa cadowga koowaad ee qof walba. Waxa uu rabaa inuu sidii jarti kugu ciyaaro oo hadba dhinac uu kaa soo maro. Balse adiga ayaa lagaa doonayaa inaad hadda ogaatid sirta shaydaanka oo mar walba aad ka feejignaatid. Haddaba maxay kala yihiin shaydaanku wuxuusan marnaba oggolayn inaad adigu ogaatid? Waxaa jira 10 qodob oo shaydaanku marnaba oggolayn inaad adigu ogaatid. Lambarka koowaad, shaydaanku ma oggola inaad sadaqada bixisid ama aad masaakiinta caawisid. Shaydaanku marnaba ma oggola arrintaas oo waxay ku tahay dhib weyn. Haddaba haddii aadan sadaqada bixin jirin, la soco, shaydaanka ayaa kula xiriira naftaada. Lambarka labaad, shaydaanku ma oggola inaad akhrisid Qur-aanka. Shaydaanka waxay ku tahay dhib weyn inuu qofku akhriyo Qur-aanka maalin walba. Wuxuu jecel yahay markii ay niyaddaada ku soo dhacdo inaad akhrisid Qur-aanka, wuxuu jecel yahay inuu kugu rido caajis oo ku yidhaahdo hadda ma akhrin kadhid, iska daa, hadhowda ayaa akhri doontaa, berri ayaad jus dhan akhrinaysaa, hadda iska dhaaf. Hadda waxaad doonaysaa inaad bog keliya akhrisid. Shaydaanku ma oggola, iska daaya hal mataqaanaa hal bog inaad akhrisid. Wuxuu ku leeyahay berri ayaa 3 jus akhrin doontaa. Haddaba la soco arrintaas, markay kugu dhacdo ka feejignow shaydaanka. Lambarka saddexaad, shaydaanku marnaba ma oggola inaad salaada joogtaysid. Shaydaanku salaada inuu qofku uu salaada mar walba joogteeyo oo salaada uu ka taxadaro, shaydaanku marnaba ma oggola. Wuxuu jecel yahay salaadaada si ay cillad u yeelato, si mataqaanaa niyadaada ay waswaas wuxuu ku dhahayaa maanta nijaaso ayaa tahay, maanta ee waxbaa kaa wasakhaysan, maanta salaada mataqaanaa kuguma fiicna. Niyadaada wax badan ayuu kusoo ridayaa si uu salaadaada uu mataqaanaa aada uga tagtid. Marnaba ma oggola shaydaanku salaada la joogteeyo. Lambarka afraad, shaydaanku ma oggola inaad waqti la qaadatid qoyskaaga ama carruurtaada. Shaydaanku wuxuu jecel yahay inuusan gurigaaga inaadan joogin, inaad carruurtaada iyo xaaskaaga inaadan waqti siinin ayuu jecel yahay shaydaanku. Shaydaanku marnaba ma oggola inaad adigu mataqaanaa markaad gurigaaga timaadid inaad reerkaaga iyo inaad waxaas aad waqti siisid, marnaba ma oggola shaydaanku. Haddaba haddaad arrinkaas ay kugu soo dhacdo ama aad haddaba aad qabtid, haddaba iska ilaali, shaydaanka ayaa kula xiriira. Lambarka shanaad, shaydaanku marnaba ma oggola inaad toobad keentid. Ma oggola shaydaanku inaad toobad keentid. Wuxuu ku leeyahay berri ayaad toobad keeni doontaa, iska samee waxaan iska sii wad, berri ayaad toobadda keenaysaa, wax dhib la maahane. Shaydaanku sidaas ayuu niyaddaada ku soo ridayaa. Haddaba ka feejignow arrintan haddii ay adiga ku haysato. Lambarka lixaad waa salaada taajudka ee 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Marnaba ma oggola shaydaanku inaad tukatid salaada ama aad ka faa'iidaysatid taajudka. Lambarka toddobaad, shaydaanku ma jecla dadku inay si wada jir ah wax u cunaan. Wuxuu jecel yahay inay keli keli wax u cunaan. Haddaba iska ilaali keligaa, shaydaanku yuusan meel gaara ku geyn. Lambarka sideedaad, shaydaanku marnaba ma oggola inaad sii wadid ama uu qurux badnaado xiriirka familkaaga ama xaaskaaga xiriirkeeda inuu wanaagsanaado, marnaba ma oggola. Lambarka sagaalaad waa bisha Ramadaan. Soonka waa sababta shaydaanka loo xiro bisha Ramadaan, laakiin Carruurtiisa ayaa bannaanka joogta. Haddaba ka feejignow bisha Ramadaan shaydaanka. Lambarka 10aad waa lambarka ugu dambeeya. Shaydaanku marnaba ma ogola xalka, marnaba ma ogola in arrin xal laga gaaro. Shaydaanku wuxuu jecel yahay inay caqabadu sii jirto ama wax walba dhiba aan xal laga gaarin.